Imaka aan kasii dhaqaaqaynaa magaalada amba tuulada Karin oo ah halka laga koro amba buurta laga fuulo, buurta Daalo. Waddadaas imaka inoo muuqata oo taasaa ah tii aynu ka koraynay. Marka insha Allah imakaan buurta koraynaa, nala socda.
Ku soo dhowow gobolka xadaaradda, ilbaxnimada, taariikhda, halka ay Soomaali ka timi iyo halka awowayaasheena ay ku aasan yihiin, gobolka gobollada, gobolkii Sanaag. Waa barnaamijkeenii Kaalay Ila Arag Dhulka Hooyo.
Waxaa la gaadhay xilliga casriyaha, casriyihii baa inoo diyaar.
Cabdiraxmaan iyo Maxmed, waa inoo diyaar casriyihii eena mariya.
Kaalayna mariya. Runtii gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee dalkeenna hooyo. Gobol markaad dhan kasta ka eegto, cimilada, khayraadka iyo waxyaalaha dabiiciga ah ama macdanta ama fooxa iyo beeyada ay caan ku tahay. Ha ilaawin in gobolkan ay leedahay xeeb. Waxaan kusoo xasuusinayaa Xiis iyo Maydh iyo sidoo kale xeebtii caanka ahayd ee Laasqoray. Farxad bay ahayd runtii inaan imaado Sanaag.
Gobolkani wuxuu gobollada kale kaga duwan yahay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay inuu yahay gobol leh cimilo qabow. Sidoo kale waa gobol daaqsiinta ku wanaagsan, aynu ka xusi karno goobihiisa caanka Gudmo Biyacas. Sidoo kale gobolkan wuxuu caan ku yahay oo kasoo xabagtiya beeyada. Waxaan la hilmaami karin oo ku taala buurta ugu dheer geyga Soomaalida, waa buurta Surad.
Laakiinse anu waxaan ka xusi karaa inuu gobolku yahay gobolkii awowayaasheen, gobolkii aabayaasheen, in dhammaan Soomaaliya ay halkan ka soo tafiirantay oo guud ahaan ay halkan ka timid, markii dambena lagu kala faafay bari, galbeed iyo hawd iyo koonfurba, laakiinse ay Soomaali guud ahaan ay halkan ka timid.
Waxaa sidoo kale xusid mudan inay ka soo jeedaan gobolkan dad badan oo haldoora oo Soomaali dhexdeeda ku leh magac. Kaalay ila arag dhulka hooyo oo nala eeg oo nala arag gobolka Sanaag ee gobolka gobollada, gaar ahaan buurta Daalo.
Dabacsan.